Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu markii ugu horraysay sheegay in ay shir ku qabsan doonaan beelaha Mataanaha la yidhaahdo deegaanada Baligubadle iyo sida oo kale degmada Salaxley. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Hadlaya magaca beelaha Somaliland, waxaan leeyahay shirkii Mataanuhu 3 cisho wixii ka dambeeya ayuu bilaabmaya. Sidaana waxaan u jeedinaya dadweynuhu inay sidaa ula socdaan oo shirkaa ka soo qaybgalaan, oo shirkii Mataanaha maaha shir kale. Taana waxaan rabaa inay dadku u soo dhiiradaan oo yimaadaan. Wax dhibaato oo jirtaana ma jirto, waayo in wixii danaa laga shiro waxaynu u leenahay, yani wax la joogtaystay bay noqotay oo joogtaa. Beeluhu hadday beryahan shirkoodii ka aamuseen, waxay la tahay maanta uun inay ugu habboon tahay in shirkii beeluhu qabsoomo, maadaama dalka gudihiisa waxyaabo badanoo khaladaad ay ka dhaceen, waxyaabo badan oo khalad ah inay xukuumaddu ku kacday. Sidaa darteed waxaanu iclaaminayaa in shirkaasi 3 cisho ka bacdi ay isugu yimaado Balligubadle ama Salaxley, kolba kii ay odayaashu ila qaataan. Laakiin shirku waxaa weeye shir dhacaya, maaha shir cidna looga baqanayo inay joojiyaan. Shirkaasi uga baqi mayno cidna, walaa xukuumadda walaa cid kale. Shirkan waanu qabsanaynaa, dantaana nagu kalifaysa inaan ku qabsano shirkaa. Sidaa iyo nabadgelyo.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, wararka telefishinka Bulsho, Hargeysa.